Xallinta khilaafaadka hadda soo hadal qaada, markii dad la iska dilo, markii maxaa ku rahdaa ii sheeg dhibaata ay dhacdo, kufsi uu yimaado ama khilaafaad yimaado, sidee arrintaas dhaqanku siduu u xalliyaa si gaara adiga deegaanka ka soo jeedo? Haddii marka sidaas loo xalliyo oo dadkii dhibanihii iyo ninkii xaqlaha iyo ninkii xaqa lagu lahaa labadaba la dhaariyey oo ay ku qanceen meeshii wixii lagu kala qaatay, dekanadu xagee ka timaadaa?
Ay dilka iyo aanada waxa keenaya kuu sheegay. Albaabkii nabadda maba laga gelinba marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu Axmed Cabdi Caynab, ka tirsan Dhaxal Reeb. Kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono Suldaan Dhiire Suldaan Maxamed Nuuriyow oo ka tirsan dhaqanka Soomaaliya. Ujeedka waraysiga aan u qaadayna wuxuu yahay inaan wax ka ogaano aqoonta dhaqanka Soomaaliya ku dhex jirta ee qeybaha kala duwan ee nolosha bulshada taabanaysa. Suldaan, kusoo dhawaad Dhaxal Reeb.
Aad iyo aad waa ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan su-aasha koowaad waxay tahay inaan ku weydiiyaan oon doonayo, bal horta dhaqanka Soomaaliya waan maqalnaaye, bal dhaqanka Soomaaliya muxuu qabtaa, shaqadiisa maxay tahay?
Horta marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa waxay annaga idinka horreyn idina weydiisaan. Dhaqan haddaad mar maqasho, waxaa waaye mar waxaa jirtay wadanka ama meelaha qaarkood dowlad ay ka jireen, ee iyaga ay ka dowlad yihiin oo iyaga ay xeer iyo geed fadhis u yihiin oo wixii lakala dhaciyo wixii lakala booba ay xalinayeen. Marka dhaqanka waa xataa kuba gaaro wixii la dila iyo wixii la kufsado iyo wixii lakala dhaco, dhaqanka waa dhaqanka xaliyo oo dowladnimadaba soo gaarsiiyey in dowlad ay isbuurto ra'yadoodii si u socotay waa inay ay dhalisay dowladnimo si loo xaliyo waxay iyaga xalin jireen wax ka wanaagsan. Dhaqankaas marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka fakato oo waxay wanaag u wadeen ay xumaan u bedelanto. Oo sida waxaad ka soo qaadaa maanta waxaa laba qofood walaalaha ah dhib iskala gaaray, waxaa la yidhi dhaqankii loo celiyo arrintan laga doodo. Mid oo waxaa jira fallaaga ah oo waxaa laga yaabaa warkii loo fadhiyey inay xumaan ka keeno. Marka dowlad ma ahayn oo dowladnimo wax kuma qabanaynin, laakiin dhaqan suuban oo lagu kalsoon yahay oo codkooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda wax lagu qabanaya markaas ahayd. In markaa ra'yadii ay aruurto oo dowlad xoog leh oo wixii laga gacantooda ka bato lagu soo qabto in la gaaro waxaa dhaliyey dhaqankaa dhaliyey. Marka waa xiska dhaqanka ka soo baxay dowladnimada.
Waaya, marka waxaan rabaa inaa ii sawirtid dhaqan Soomaaliya oo shaqo qabanaya, bal ii sawir.
Dhaqanka Soomaaliyeed habeen iyo maalin waa shaqeeyaa, meel buu ka shaqeeyaa, nabadeedna ka shaqeeyaa, dhibaatooyinka dhidinkiisa ka shaqeeyaa, xal kasta oo dhaco maanta xataa iyadoo dowlad jirta ka hor ayaa iyaga lagu duwa leeyahay odayaasha dhaqanka loo diro xalkaas ay ka soo gaaraano, odayaasha dhaqanka loo diro yani arrintan yani in nabad laga gaaro mase dhibaatadaas dhacday iyo dadkaas beelahaas ku duulay inay wax ka qabtaan ay dhex joogsadaan, nabadna uga baaqaan ama gogol nabad ay u fidiyaan, ama laba hebel hebel ayaa dhibaato ay kala gaartay loo wax qaado, sida diyada oo kale iyo kufsigii iyo dilkii iyo daqarkii dhammaan ayaga. Marka wixii ka soo batana marka hadda dowladaa jirta, markii ayaga wixii ka weynaado oo ay celin waayaan oo ka tanbato dowladday la kaashtaan. Marka dhaqanka waa dowladda jirto, dowladnimadana ay ku taagan tahay, dowladnimadana dhuujinaayo, amniga iyo mataqaana kala dambeynta iyo nidaamka gacanta ku haya ay kamid tahay dhaqanka Soomaaliyeed. Waana shaqeeya, waana shaqeeya. Waxaad markhaati ka tihiin xildhibaanadan maanta dalka joogo oday dhaqameedaa soo saxiixa, mid aan la soo saxiixa meesha kuma jiro.
Waaya, waa u imaan doonaa midda maanta taagan. Waxaan rabaa marka Suldaan inaa ogaado xalinta khilaafaadka hadda soo hadal qaada, markii dad la iska dilo, markii maxaa ku rahdaa ii sheeg dhibaata ay dhacdo, kufsi uu yimaado ama khilaafaad yimaado, sidee arrintaas dhaqanku siduu u xalliyaa si gaara adiga deegaanka ka soo jeedo?
Aad aad mahadsan tahay, waa ana kaaga mahad celinayaa. Horta waxaa leeyahay geed mure eh oo gob eh ama timir haddaad lusho wax le kaaga daadana. Anigana inaan wax idinka faa'iido waa aad baan aniga inkastoon waayeel idinka weynahay aadan oo rajo dheerahay, anigana waxaan ogahay in idin faa'iideeyey waa ku rajo dheerahay. Marka dadka day wax is wareysaa.
Meeqa sano horta dhaqanka ku dhex jirtaa?
Wallaahi ma badna, waa un haddii kor u kaco waxaan ku jiraa ugu yaraan 49, 40 sano, 40 sanaan ku jiraa.
40 sano dhaqan ahayd oo gar qaadaysay oo dad kala xalinaysay.
40 sanaan ku jiraa. Shubka hadda waxay ahayd 1985-tii bishii afaraad 25-keedii, 1985-tii bishii afaraad 25-keedii yaa aniga si toos ay igu soo wareegatay, duqa igu soo wareejiyey.
Xilka marka sidee tusaale intaadan su-aashii hore u gelin, sidee ku heshay saldanada, suldaanimada?
Wallaahi waxaan ku helay horta aniga keligii aabihii ma dhalin, rag badan oo 7 iyo 8 gaaraa dhalay, gabdho iyo wiil baa la dhalay. Marka waxaa is iri aniga waa waayeeloobay, awooddii waa iga tagtay egaan haddii qabri isu socdaan ahay.
Marka aaba asagaa suldaan ahaa markaas?
Ha, qabri isu socdaan ahay. Waxaan jeclahay maanta beesha waxa dhaqi kara waa adiga. Maya, beesha loo yeeri waxaa leeyahay ninka idin dhaqi lehna soo saarta wiilashaan. Markii ani howlgabaa noqday, waa duqoobay, waa yeelna waa noqday, waqtigaygana waa soo qaatay. Waxaan rabaa inaad soo saaratiin idinka inta dhileedeen meel ciduu ku dhintay. Alaala ninka uga fiican oo dabeecadda ugu wanaagsan oo dulqaadka badanoo aan lahayn sigaarka iyo jaa'ika iyo muqaadaraad iyo qaad iyo qurun iyo qashin aan lahayn, nin nadiif aan ka baxinanayna waa marka waa aad dhashay. Haddii kii idin anfac soo taabta waa ama dheer intaa nafta ugu jirto oo nool. Waa la waday, waa la waday, waa la waday. Rag badan oo isku dayay inay iyaga noqdaan oo waa u gabtay, si toosaa lagu yimid. Waxaa leeyahay waxaan arkay gurigeyga aniga shakhsi ahaan anoo joogo gurigeyga oo waxaa la keenay xoolo uma qabay aniga, xoolaa la keenay, bariisaa la keenay, qoryaa la keenay. Wallaahi aan ku dhaartay hadday wax idhaarsan ma lahayn, maba oga qabardaaran ka ahayba. Gurigeygan saaka ka kalahay galabta waxaan oomid oo camiran, xoolo ay ku xiran yihiin, bariis isku xiran yahay, waxba ay ku xiran yihiin, laleeyahay gurigiisii alla geeyey alabti. Haddaan weydina waxaa leeyahay jimcadan soo socota haddee kolley tolka o dhana meesha duco ku qabaa, waxay tolka ka yimaado aad qaadan doontaa, kolley adiga tolkaa ku xukumaa. Gurigii jimcadii iyo ka badan waa laiskugu yimid, waa lagu wada dhawaaqay. Waxaa dhacday arrintii anoo si aan lama filaan in la yidhahdo haye booska duqa maanta inta ka badan adaa u jooga aan ku dooranay. Ogow waa ka tolkii, raashinkan adiga ma keenin, xoolahan adiga ma keenin, wax adka inta meesha kuma jiro, annagaa jeebkayna isticmaalin, anaana wax kaa dhiganay, anaana garab taagan. Hadee maxaan diidi karaa tol meesha haddii isku yidhahdo seex waa ku qala hataa waa ku qasbantahay moo.
Marka 85-tii ahayd.
Waa ka ha 85-tii ahayd sax, bishii afar shan iyo labaatankeeda ahayd, bishii afar shan iyo labaatankeeda ahayd.
Waaya, marka maalinkaas laga bilaabo waxaa ku jirtay shaqadaas.
Inkasta oo aniga naftigeeda aan ag fadhin jiray meelahay wax ku go-aan iyo qaabka wax loo waday iyo sida dadka loo Iyo xilligaa ka hor ag fariisan jiray meesha xaajooyinka ay ka socdaan.
Xilligaa ka hor.
Dadka hadda oo akhyaarta oo aqliga u saaxiibka waxaa la dhihi jiray geed fadhisaa la dhihi jiray. Dhaqan meesha laga dhahay lama dhihin dhaqan, geed fadhi aa la dhihi jiray.
Geed fadhi marka maxaa laga wadaa?
Akhyaarta geed fadhiga waa garta geedka dadka iskugu yimaado oo aqliga oo saaxiib eh lagu kalsoon yahay oo leeyahay war hebel iyo hebel iyo hebel soo qabta arrintan ugeeye, ayaga waxay yidhahdeen. Marka waxaa la dhihi jiray odayaasha geed fadhiga aa la dhihi jiray. Geed fadhiga waxa waaye meesha qaadiga laga dhihi lahay, maxkamadda qaadiga laga dhihi lahay, dadka oo ay ku kalsoon yihiin Garsooryaasha laga dhihi lahay, dadka ummadda ay ku kalsoon tahay ayaa la bixin jiray oo aan qabiil loo fiirinayn oo cadaalad asagoo jiro kasoo qaad isagoo Baydhabo jiraa laleeyahay Baydhabo hebel laga keeno, ninkaasaan ku kalsoonahay, laga keeno Beledweyne, Guraceel, Dhuusamareeb, hebel hebel laga keeno, anoo yimaada gartan ayaga loo dhiibo, wax allah waxay ka gaaraan waa lagu qancay.
garsoorayaasha iyo waxaas.
Markaas waa la aaminsanay, waa lagu qancay.
Aad iyo aad. Marka qofkaas maxaa lagu xulanaa oo saas leeyahay?
Cid kasta waa waxaa lagu xulanaa cadaalad.
Cadaaladda.
Cadaalada lagu xulanaa. Qabiil ma ayna jirin, waa qoos ahna ma jirin, jecelna ma jirin, si ilaahay dartiisaas yani ay si toos agood hadda jirin, iyagoo nimanta aan laaloosh iyo eex iyo qurun midna aan ku jirin oon qabiilna ku jirin, waana lagu qanacsanay. Markaasna waxaa la samayn jiray qof kastow qofkii waswaas isku jira waxaa la dhihi jiray kitaabka iyo sunnada soo hordhig sala allahu alay wasalam inaad cadaalad ka fali arrintaas.
Dhaaro.
Oo dhaaro.
Waa la dhaarinaa.
Marka qofkii laga shako waa iyagoo dhan maaha, qof allah qofkii laga shako leeyahay ama isku seexda ama dhaqaale si kale isu arkaa aa leeyahay niyow arrintaan idin deynay, wax allah waxaad kasoo gaartiin aan qaadanaynaa, idina inaad eex iyo musuqmaasuq iyo nijecel yeelayna ku dhaaran kitaabka jaamac. Waa soo weyse qaadana, waa ku dhaarana siday tahay oo ula gaboon tahay, hadday beer tahay, hadday xoolo tahay, hadday mag tahay, hadday dhimasho tahay, hadday dhiig tahay, waxa jira la marka waxaa jira documenti idinka aad haynin oo inagu aan haynaa jira.
Muxuu yahay?
Oo geed fadhiga. Documentigaas waxaa la yihahdaa xayr, xayraa la yihahdaa. Documenti aan baabi'ayna waa taariikhda, been ma aha takanana.
Marka ma qoran yahay mise maskaxdu?
Niyaddu ku qoraya waa qabiil, qabiil kale dariskaada waa u qoran yahay. Maanta beriga maxaan ku sii 100 halaad geel mo beri 60 kaa qaadan karaa ani?
Haye, see la yeelaa ma?
Ma kaa qaadan karaa? May, shala anaa ku siiyey, ana shala ku siiyey.
Boqolaa siisay.
Shalaan 100 ku siiyey. Beriga 60 kaa qaadan karaa?
Ha, mar waa boqolkii un in
Ma waaba noo xeerba adaa goy moogta aad shala adaa iga horrey mooga ma waxay shala aad qaata la igu soo celan kuleeyahay dagaal mana kaaga batanayay mana kaaga yaraynay. Beriga haddaad 50 dhisiso waxaa waa arkiibida la gelinaya. Arkiibida waxaa waaye maskaxda madaxa la gelinaya. Wii ka fac ka facay noqoni, 1000 sanay soqoni.
Marka xeerkaas wuxuu noqonaya xeer labadaas qabiil Dhexeeya.
labadaas beel ay u kala taalo. Waxaa leeyahay hebel iyo hebel ma reer beel maha haa hadday wax iska dilaan taas saasa xeer. Haddii dhimata xataa asiga waa nool yahay, arkiibidaas ku jiraa.
Xeerkaas waa nool yahay.
Ha, xeerkaas waa nool yahay.
Maanta waxaad arkaysa dad dhan oo daris ah ay wax kala gaareen ayaa waxaa ku xiranaya 70 neef oo ama 60 neef oo geel. 60-kaas neef waxa waaye arkiibadaas ugu jiraa.
Maskaxda dadka ku kaydsan yihiin.
Maskaxda ku jiraa. Bas reebel reebel maaha, dhibaato male, khilaaf male, ala soo duugo karfan iyo agaas ala bixiyo, 60-ka halaad geelkaa naga raba maya, reebel 100-ka laga bixiyo. Dad waxay arkaysa dhaha 100 iyo baraan rabnaa, oo 100 iyo bar maxaad ka fataa? Ninka la dil nin qaymo lahaa, sharaf lahaas ahay, 100 iyo baraan rabnaa. Shalay waxaan ku qaadan lahaa siisa laba iyo siisa iska dhaaftaa. Shalay wixii lagu siilid qaadanay. Adiga ma dhehaysid, adiga dhib, adiga dhib geysta maho, adiga dhib geysta ma kaa deyst. Akhyaarta la keenayo oo goobjoog ka eed, markhaatiga ka eed, shalay joogti aa leeyahay gala arrinta ilaa dirs ugala sidii ay dhaqa shalay idinkaa wax dhaqi jira, wax dhaqa ciddii gardaran oo siyaado waddanka qabta ninkii oo isagoo.
Akhyaartaas marka qabiilkaas ama labadaas qabiiloo ishaayo ma ka baxsan yihiin mise qabiiladaas unbay ka tirsan yihiin?
Qabaa'iladaas oo iyaga naftikooda waxay leeyihiin dad akhyaar sidaas oo kale ah, waa laga saara naftooda, diba laga bixin si ay mataqaana foolyakaan aga dhicin oo yani ay u
Marka dad banaanka ka imaado labadaba ka baxsan.
Si as isriix kan iska riix waxaa leeyahay rag iska riix iyo rabi iska riix meel mooda gasho. Rag iska riix si ay u noqonin waxaa leeyahay labadiina xagga taga waa nini talina. Dad ajnabi ah oo ehelka oo qaraabo oo walaal oo yani Ilaahay dartiis ka tahay loo dhiiba arrintaas. oo shalayna joogi warka hay, shalayna warka hay say ku dhamaatay.
Oo labada qabiil
Oo markaas ayagaa loo dhiiba, ayagaa go'aanka gaara. Geed kalaas ay tagayiin, 7 ber ku qaata, 5 ber ku qaata, 4 ber ku qaata, ayagaa go'aan soo gaara. Waxay ka soo qaadayeen aabaaun 100 sano ka hor, 200 sano wixii dhintaa laga soo qaaday. Halkaas maxaas ahay saas, maxaas halka ku xalli saas, hebel maxaas ku xalli saas, hebel maxaas ku xalli saas, hebel maxaas ku xalli saas, hebelka 10 sano ka hor maxay ahayd saas, 20 sano ka hor maxaa socon saas, 10 sano maxay ka ahayd saas.
Waay.
Gabar iyo wiil marka xalkii waa lasoo tirinaa, waa lasoo tirinaa ilaa ya meesha ugu dambaysa markii la kala leeyahay halkii hebel iyo hebel u dambeeyey maxaa lagu xilay noocan waa la saxiixa. Ninkaas kaale, adi adna kaale, laaba labadii beelood is haysta waa ninka adiga arrinta ma noo dhiibta haa, inaad dhib geysanaynin, cudur daman aad qaadaynin, aad ku caafimaad qabta, kitaab mar adiga mar inaad takana qaadaynin, cudurna isku galaynin, walaalkaana aad saas xumaan kuwadaynin, wanaag ma oyi. Kitaabka mar soo weyse qaado, inta imaw soo weyse qaadana waa Kii dhabanaha iyo kii loo haysta labadaba waa la dhaarinaa.
Qofka kii dhibanaha ayaa saas lahaa. Waa la dhaarinaa.
Haa, waa la isku qabanaa, macnaha hal nin lama dhaarina mogta, waa la isku qabanaa mogta. Adigana soo weyse qaado, waa soo weyse qaadana, waa imaana, adna waa weyse qaada. Adiga ina wixii lagu gooy aad qaadanayso, xumaan dambe aad keenayni, aad ku kalsoonta ku dhaar, waa dhaar. Adiga walaalkaa inaad takana u qaadayn, xumaana aad ugeysanayn, nimaad ogtahin aad weerarayn, wax shuqulna aad halkaas xaajada ay ku gabagabowsanta u dhaaro, wixii lagu soo qaadan aad qaadan, waa dhaarana. Markii labadooda dhaartay lakala fariista leeyahay, adiga intaas intaas leedahay, adigana intaasa waajib kugu yeertay, colaas bix ama noo keen anaga.
Haddii ka waran marka taas waa markii labada qabiil ay horay wax u kala dileen ama xeer ugu yaalay. Qabiilada aan waxba kala gelinoo hadda ay sheekadoodu bilow tahay ka waran oo aan hore wax u kala dilin, waxba xeer u oolin?
Waa Waad mahadsan tahay, aad iyo aadana kaaga mahad celinaya. Horta annaga xeerka kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed ba sal Allahu alay wasalam, kitaabkana ma diidayo waxay sulax ah ma diidayo, oo dad lagu kala xalina ma diidayo. Hadday iscafiyaan Ilaah u baneeyey, hadday wax kala qaataan Ilaah u baneeyey, hadday isqasqaataan Ilaah u baneeyey. Annaga mar walba sulaxaan ka shaqaynaa, inkastoo kitaabka uu jiro waxaad sheegi dad cusub iyo dad horeba, horta kitaabkana xukuma waa garta mayna. Aniga waxaa waay markii adiga aad cusub tahay oo ninkan as cusub yahay, waxaa leeyahay kitaabka loo dhiga, seed wax ku qaadan haddaan kitaabka loo dhigin. Qofka marka wax aad leedahay oo lagu caddeeyo, lagu yiraahdo waxaad leedahay 100 halaad oo geel aad leedahay, ha boqolkaadii tirso, 100-kii halaad markii lagu soo wareejiyo yaad adiga leedahay haye, 100-kii waxaa lagaa dhimay, tolkii meeja fadhi iskaa dhimay 30 halaad oo geel eh.
Oo xeer noqonaysa maanta waxay ka bilowda.
Nin kasta waa adiga maaha, macnaha ra'yida meeta la qaybaad ku leedahay admaho.
Si fiican.
Maamuusaad ku leedahay, adiga jooga maamuus ku leedahay. 30 anigaa goostay, meeqa ku taalla? 70.
70.
100-kaas Ilaah kuu baneeyey, laakiin boqolkaadii 30-ka anagaa qaadan, akhyaartaa qaadatay. Akhyaartii xalka ku jirtay 30 ay qaadatay, 30 ay qaadatay.
Odayaashii.
30 hee ay qaadatay. Ma ogosha? Haa, waa ogolahay. 70-na kuu soo hirtay. Ninka kula hadlaya waa nin af Soomaali yaqaano, walaalkaa waa oo berri ay wax idin kala galayeen. Walaalo, 70 waa ugu badan tahay, waa ku barya, 100-ka Ilaahay uu kaa jideeyey, waxaan rabaa inaad 30 neef iga dhigto. Waa kula Waa kula tartama, makuu seexanayo, ilaan waa la dhex fadhiyaa mogta.
Oo 40 iyo xafiiso.
Maanta maxkamad cadaalad ahaan u taagantahay maho. Walaalo, maanta wax uga reeba ood berri uga sheegato, waa kuwa oyna oo jilbaas ku qabsana.
Ugu yaraan waxaa laga yaabaa inaas 20 neef gaarit wala kuma xogin, waa ku baryaa, baryaa waa inta berri deen kuu maqan waaye isku leeyahay mogta. Maanta waxaad is aan ku siyaad berri iga qaadanaysaa. Walaalow, dad walaal ahaan wadanahay, ehelaanahay, qaraabaanahay, dhacan waa imaana, waa ku baryaa. 30kii oo tolka ay asgeysa, akhyaarta ay goysa, xagga iska dhig.
70kii wax lagala sii jiraa.
70ka ninkii dhibka ku geystay ee qaraabadiisa ay ku baryi. Aliski markii ugu yartahay waxaa laga yaabaa in 15 ama 20 ama 10 ay ad reebto oy meesha soo xaashiso 60 neef. Len boqolka Ilaaha kugu jideeyey, maaha qof bini aadam kuguma jideeyin. Boqolkii inaad qofka siiso oo tiri horta boqolka halaad waa adaa ugu leh, waajibay igu tahay, maxaad iga dhimi walaalo? Waa adduunya, beri waa aqre, maxaad u abaar sheegani? Waa iska beritami dadku waa isaqaayeen.
Marka wixii la reebaa markaas hadhowti, marka halkaasay dhaqan ka bilaabanaya oo xeerka xeerka halkaas ka bilaabanaya.
Dhaqanka halkaas ka bilaabana, halkaas ka bilaabana.
Wixii ka dambeeya marka intaasaa lagu dhaqi doonaa.
Markii wixii ka dambeeyo, wax allah wixii meesha ka dhacay waa wax arkiibida maskaxda bini aadam ku jiro ilaa iyo 1000 sannadood, 100 sannadood ku jiro. Waa sidaasaa waddadaas taallaa. Shalay walaalkaa muxuu kaa bari? 10 eri halaad oo geel. Muxuu shalay kaa bari walaalkaa? 10 halaad oo geel.
10 ama 20 wixii uun.
As kaa bari walaalkaa, wixii kaa bari shalay ku celi iska horta, ka celi. Maxaa soo yiri? 30ka akhyaarta waa taaganta iyada.
Marka nabadoonnadu mar walba iyagu waxay ku shaqeeyaan 30% ay qaataan.
Nabadoonnada dhexdhexaad waaye. Waxay weliba samaynayeen qofka xumaana kama ahe ee waxaa dhici kartaa in uu qofka mucsan u yahay oo berri waxaan lagu leeyahay usana bixin karin, is mucsan yahay. Marka in iyaga ay dhibka sii badiyaan oy dhibaatada iyo dhaawac iyo dhimashada ay badiyaan mase inay xalliyaan, waxay u tageen inay xalliyaan sooma, si loo kala daawoobo oo dariiq loo kala maro sooma. Ayaga xalkooda waxaa waa marka ninkaan inay taabtaan oo yidhahdo annaga intaas goosanay, intaasna xaqaad u leedahay, ama udeey ama iska dhaaf. Xalkay bilaabeen mogtaha.
Ilaa waa shaqi qabteen.
Ha, xalkay bilaabeen mogtaha. Xalka haddii iyaga ka aamusaan oy taaban waxba ka goynin, waa la isku dhacaa, dhibaataa ka imaani.
Waa la isku dhacaa.
Kan mucsan waaye, waxba ma hayaba, allihiisaa ka Allah. Marka maxaa imaani? Marka wixii boqolkii la saaray naftirkeeda inaysan awood u lahayn.
Markaas kale maxaa la sameeyaa marka?
Marka waxaa la samaynaa, marka hore akhyaarta waxay leedahay annaga haddaan akhyaarti nahay 100 halaadoo geel ah ninkan ku leedahay, boqolkii waxaan kaa goynay 30aan goosanay. Berriba adig baa ku dhihi leen maslaxadda la bilaabo mogta, 30aan goosanay, 70aad ku qanacday ninkaan niyo 70 iskugu leeyahay sii farta.
Xaggee marka qofkaas hadduu haysanin xaggee laga keenayaa?
Waxaas leeyahay tolaas leeyahay, qaraabaas leeyahay, ehelaas leeyahay, beeraas leeyahay, dhulaas leeyahay, dameeraas leeyahay, qaaranaas leeyahay, waxaas leeyahay tolaas ku jira oo berri isuu boqolkiisa qaadan lahaa.
Qaaraana soo aruurinaya.
Oo waxaas leeyahay bar beeraas leeyahay, xoolaas leeyahay, lo'aas leeyahay, geelaas leeyahay, adhaas leeyahay. Nin oo meel cidda fadhi maaha, waa la yaqaanaa, el iyo qaraabaas ka dhashay, tolaas ka dhashay, nin oo keligiis geed ahaan meel ka soo dhashay maaha. Xaqaas waxaa booba tolkaa booba. Waxay bixinayeen 20 hal oo rafasa ay bixinayeen, waxay bixinayeen 40 magdheer ay bixinayeen. Iyada nafteeda waa xibnaysan tahay, qayb qayb wa.
Qayb qayb, hal mar wax jug ma la siinayo.
Ma jug ma aha, qayb qayb wa, qayb koobaad, qayb labaad, qayb saddexaad, qayb afraad wa, waa qaybaysanta.
Waa gartay.
Marka qaybtan aan ku dhamaystiro, qaybtan ninka marka ninka laga goosto laga baryo oy akhyaarta meesha fadhisa ay 30ka ka goosato, xeer ahaan waxaa waaye isaga maxaa u ah, maxaa u qoran? 70 halaad oo geel ah isaga u qoran.
70.
Yaa og akhyaartii shalay wax goys oo goob jooga ayaa akhyaartii adiga ma lihid, waa qabaa'il kala duwan oo midba meel iska yimid, xeerkiina og, berrina la weydiinayo, berrina waa la weydiinaya si ay wax ku dhameeyeen. Ka gudub marka aniga ninka oo ninkaas gacan ku dhiiglaha iyo tolkiisii hal ninaa dhib ku geystay maya, iyagoo dhan ma la coloobaysid, ma la coloobaysid maya. Nin sheekhaas leeyahay, nin shariifaas leeyahay, nin culmaas leeyahay, nin caamaas leeyahay, tol walaal oo abti isaydaatihin, gabdhihii wiilaad kala qabtiin, ma kala kaabtoontiin maya. Tolkii iyaga waxay ku leeyihin 70ka waa lagu leedahay, boqolkaad lagu leedahay, 30 ayagaa kaa goostay, 70ka adeed wax naga dhin.
Waa fahmay intaas, waa fahmay. Waxaan rabaa Suldaan, marka haddii marka sidaas loo xaliyo oo dadkii dhibanihii iyo ninkii xaqlaha iyo ninkii xaqa lagu lahaa labadaba la dhaariyey oo ay ku qanceen meeshii wixii lagu kala qaatay, dekanadu xagee ka timaadaa?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Horta niyo waxaan leedahay aniga naftii maskaxdayda waa qabowda baryahan, wax saan u kici waa waaye. Qofka markii oo bir haddaad dhul ku duugto waa daxriisani. Ragga aqoonyahan hadduu yahayna waxaa fiican wax qoro, wax aqriyo. Haddii aad wax qori wayso, aqrin wayso, waa kaabuuba erigay sanad ka hor lagu dhigay in eriga lagu sheegay noqoni oo li war saas miya, saas u qor in lagu yidhaha dhici kartaa. Annaga kasta waxaa waaye waxaan ku neebsanay dowladda halka ay dilka iyo aanada waxa keenayaan kuu sheegay. Albaabkii nabadda maba laga gelinba marka hore.
Albaabkii nabadda lagamaba gelinba.
Dhaqankiyaa la dhinac maray.
Dhaqankaa la dhinac marayba oo meelan ku habboonayna meel la geeyey. Waxaa gali karaa horta oo arrintaas inay soo noq feere. Waxaa leeyahay, moogtahay, runta haddaan la sheegin been ayaa u kaysan. Nin laga hayo lagu haddii la yidhaha madaxa ku xanuuna, ka war.
Waa ma raysanayo.
Qofka dhibka loo geystay iyo ehelkiisa ayaa toos loo tagay. Qabaa'ilada xagga iska dhig. Ko ilma adeer ay yihiin oo inay nabad la helo iyo in col la helo, in col la helo colka badinayo aa loo tagoha, sanadada aa loo tagoha. Anigoo reebel ma saasna yeelaysaan? Anigoo reebel ma idinka liidana? Ballan waxaan uga saad waxay shaa idin yeelan. Anigoo reebel ehel uma aha kaas, ehel uma aha, waa ilma adeer.
Marka warkii kooban waxaa waaye dakanadu waxay ku timaadaa dhaqankii oo la garab maray oo meel kale wax laga raadiyey.
Dhaqankii oo laga leexday. Meel kale laga raadiyey.
Halkaas ka timaadaa. Aad iyo aad waa fahmay, si fiican waa fahmay. Waxaan rabaa marka hal su'aal oo laga yaabo inay adag tahay. Dhaqanka dadka dabcan Soomaalidu mar diinta Islaamka ka hor way jirtay, ma dhaqankuna waa jiray xilligaas Islaamka ka hor? Sidee wax xog ah ma ka haysaa xalkii siduu wax lasoo xallin jiray iyo Islaamka ka hor?
Fiiri. Feeri, Soomaaliya horta sideeda xalka waxay u samayn jirtay, xataa heer waxay gaartay qofka maanta la dilay kow laaga siiyey, ama kas lagu dilay ama kam lagu dilay, xal waxay ka gaari jirtay in gabadha ninka wax dilay la dhalatay oo guurgalka in la soo wado oo ninkan la dilay walaalkiis la siiyo, loo guuriyo, guriga loo geliyo, dhiiggii wiilka oo qoyan oo weliba banaanka yaalla in lagu mariyo, loo guri geliyo. Maxaa lagu dan leeyahay? Inay soo noqon aana dambe ay soo noqonin gabadhaas ilmaheeda.
In dadkii qaraabo laga dhigo, la qaraabeeyo.
Qaraabo laga dhigo, qaraabo laga dhigo, isdhex galaan. Maxaa ka soo baxa? Mustaqbal abti iyo isin. Adiga wiilka abtiga ma diri kartid, kii abti ku inaad ma diri kartid. Halkaas waxaa ku gabagaboobi jiray wixii dhaco dhan. Halkaas sidaas isi kasi darnaa lagu samayn jiray.
Marka dhaqankaas waa dhaqan Soomaalida la gooni ah.
Lagu dhaqi jiray. Oo soo jireenka ah, soo jireenka Soo jireenka ah.
Oo soo jireen ah. Soomaalida keligeedna ay leedahay.
Haa, dhaqanka soo jireenkaas ahay. Weliba waxaa la dhihi jiray intaas dhiigga cusub yahay laga dhaqo, dhiigga alla dhaqo, dhiigga alla dhaqo. Maxaa lagu dhaqa gabadha hadda cawada gurigal eh? Haddii isaga ninkaa wax dil laga waayo, kuwa dad u xoga qaraabadiisa laga soo wadaaji, waa loo arweysana, waa loo gurigelinay si dabkaas loo dilo.
Waa gartay.
Dadki saaka Dadkii saaka colka ahay galabtii waaba nabad.
Kadib baa marka diya la bixinaa.
Wixii oo xeer ahay oo kitaabkaas ogolay waa la siinaa. Gabadhana xoolihii laga bixin jiray, gabar wixii laga bixin jiray hadday 100 neef oo geel ay tahay, hadday 100 neef oo eri tahay, hadday 100 neef oo lo ay tahay, haddii iidna lagu bedeli jiray, meel cida lagama tagi jiray. Dhaqan sharaf iyo karaamo iyo ciise ay leeyihiin. Halkaas waxaa ku tirtirmi jiray wax ay yidhahdaan colaad iyo ma taqaannaa takanaa ku baabi'i jiray. Waxaa laga yaabaa ninkaas weliba inuu inalayaal noqdo oo reerkaas isku bao isa naftiis uuba kamid noqdaba.
Inan layaal maxaa laga wadaa?
Inalayaal waxaa laga wadaa macnaha beriga waxaan jawhar oo kale aan tegey, qabaa'ilkayga waa ku yaryahay oo qabaa'il dhib ii geystay aan ku tagay meesha, ama gabar ayaga tooda aan guursaday aniga oon ku ilmo dhalay. Aniga marka waxaan deganahay Xamar, Xamar waa ka bax. Marka saacaddan waxaan ahay reer Jawhar aan ahay.
Xaaskaaga qoyskeedii iyo Familkeedii aa la degtay.
Ayaan ahay. Iyo quudkii iyo qaaraankii iyo qabashadii. Laakiin ninkaan Xamar ka soo jeedli ma dhaha mogta waa anigaas naga madiya waxaaba marka tolka nabadoonada ka talinaan baa ahay, akhyaar dadka talada loo daynana iga aabe. Marka maxaa keenay argudasha? Marka aabihii dili maxaa keenay? Waaba baab adaa dhana lagu gatay, ilmahaadi aa jooga, iyagaa soo baxa, abtigayn, awowgayn, adeerkayn, kobaan isdili maba dhaysa shakab nabadaas baa tolmi.
Waayahay, waxaan rabaa marka su-aasha ku xigta waxaa waaye dhaqankaas sidaas ahaa oo dabcan asagaa markaas xilligaas dowlad ahaa xilligii hore, waagii hore intaan dowladda isa waddanka imaanin.
Si fiican.
Marka iyo hadda dowladnimada qaabka ay wax u xaliso farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Bismillah.
Keesa roon oo adiga door bidi lahayd?
Waxaa leedahay war magaalo warqadaas ku yaalla. Horta beryahan anaga shay kasto qaymay noo lahayd, arkiibay noogu jirtay. Halka markii qofka uu ama daqar gaaro ama asdhib gaar kale ama dhimasho kale ama dhaawac kale ama wax kale asmaado, xeeraa noo yaalle oo anaga aan qorano oo ka dhaqan ahaan u samaysanay. Qofka haddii qof daqar ku dhufo, yad ku dhacdo ama asjabo, waa la qaada qofkan gurigiisaa la geyna. Waxaa leeyahay ninkaas kugu dhiman iska baani. Qabiil kasta ha noqdo, qansax ha noqdo, qurac ha noqdo.
Qofkii yadda geystayaa leeyahay qofkan baani.
Gurigiisaa loo geyna. Waa la qaada, gurigaa loo geyna, ninkaa iskugu dhiman isagoo fiigo waa lagaa rabaa lagu leeyahay. Oo isagaa baaninaa waxa loogu cadaadinayo oo loo dhibaataynayo. Maxaa laga orda Inaysan qof dambo uu dhibkaas ismar dambe u geysan oo gacmihiisa iyo afkiisa u laabto. Wax mahyi ma dhihi karo. Baaquligaa laga gadaa, safrida laga gadaa, darmuuska laga gadaa, beerta laga gadaa, saca laga gadaa, ilaa ninkaas oo baantaa la rabo. Magtiisa waa gooni horta. Adaa kabaa xanuunkiisii, helkiisii, adduunkiisii adaas ku yaalla, xaarkiisa hadda adaa qaado, adaa jabsadaa lagu leeyahay. Markas fiyoobado ninka dariiqa asmaro waa leeyahay, ninki waa fiyoobay, maxaa iska dhana? Laba neef alla siiyo, saddex neef alla siiyo, afar neef, tolkaas wax iska yidhahda is qaadan haddana. Waa xeer noo go'an ahayd. Waxaad yeeshay gabar ayaad la baxday ama aad boobtay, xeeran ka leenahay. Waxaa leedahay guri damis, waxa la yidhaha jira guri damis ama oo dabamaryo meeji waa tuug la dhihi lahay. Waad imaanaysaa, waxaad soo wadanaysaa xoogo lacag oo fiican oo 20 shilin, labaatanka hadda jooga ma ogta, waa mid ka badan $1000 ka fiicanaas ahayd. 20-kaas shilinaad soo qaadanaysaa, maryaheedaad soo qaadaysaa, gurigaad geyni. Gabadhi annaga xagga inay jirtaa leedahay ha wareerina. 20-kiina waxay ku xiran tahay marada. Gabadhi annaga xagga inay jirtaa yaan la wareerin. Waa xeer
Marka dhaqankaas ma gobollada qaar gooni u yahay mise Soomaalida dhan waay?
Kulli. Waxay tuugnimo ku dhaco dhan waa kulli, ilaa haddayba noo sheegtaa, iska dhaafarkeed hadda. Inkastoo hadda la keenay electrigan hadda oo moobiladan korka laska sukaansana.
EVC lasaga tuuraayo.
EVC waa ku jeclahay isoo tuur lasdhahayo, kuma isgaranayn hadday isqaateen ay isku meersadeen mobilka dhexdiisa. Marka waxyaabo badanaa jira oo anaga inta kusoo sinay aniga marka danfarsiga udhexeeyaan kuu sheegay. Midda hadda jirta iyo tan hadda jirta waa dowlad. Dowladna waxaa u qoran dastuur u gooni u qoran oo dhaqanka iyo iyaga iyo sidii ayn ahayn. Beriga dhaqanka waxaa u qoran waxay dhaco xalkooda u qoran. Dowladdana waxaa u qoran xal waa iska mid yahay in la geeyo boliiska, wixii daqar iyo wixii dhaawac iyo wixii dhimasho la geeyo booliiska, iyo la geeyo meelaha amniga ku shaqale, CID-da iyo isbitaalada, yacni maxkamad warqad buuxdo oo dukumenti buuxo loo geeyo, lagu yirahdo ninkan dhibkaan isgaastay, waatana warqadda CID-da, waatana warqadda isbitaalka, waatana warqadda saldhigga, waatana dadka markhaatiga oo buuxo kiiska. Annaga taa intaas ma ahayn.
Labadooda taa wax galsan oo dhibka dhacay wax ka qaban og.
Madda hadda dowladda wax ka qaban og.
Sidee?
Mid waqtiga hadda loo joogo dowladda wax ka qaban. Dowladda waxa waa ciidan ay leedahay, waa kaa gacan dheer tahay, meel walba dadaa u jira ay ka dirsan karta, ay leedahay hebel hebel soo qabta la keeno si ay dhibaato u dhicin. Waa la soo gooba ninka, waa la keeni.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa xataa kii dhibka loo geystay markii leeyahay ninkii waa la qabtay, waa xiran yahay, ku qanco oo kalsooni iyo gasho ama dhibkiis geysan lahay uu baaqdaba. Ilaan haddii lasoo qabanin nin walaalkiisu qabardaar oo beertiisa falnaas dilinay sooma.
Ha, laakiin adi dhaqanku diyuu bixinayaa qofka dhibanihii uu maslaxayaa, laakiin dowladdu dhibanihii ma maslaxayso. Qofkan maxkamada la geenaya, xabsiga lagu xukumayaa.
maxkamada la geenaa, waa la xiraa. Waa in lasoo gato oo ninkaas dhibkii loo geystay laga soo gato, ninkii dhibka loo geystay.
Haddii aan la soo gadanoo dadkii ay yidhaahdaan ninkii waa la xiray oo halkaas loo daayay, maxaa dhacaya?
Maxaa lagu soo gadaa? Maya, waa bax ayagana waxaa baqa dadka dhibka loo geystaa baqa.
Dakana ka dhalanaysa.
Maya, waxay isleeyihiin kaas ma la xirno, adigana waa ku darsooma dad dhib kala geysato, asaga la xirnaada faraha qaad.
Kuwa dhibka loo geystaa ka baqaya.
Kuwa dhibka loo geystaa baqa, ilaa ninkii dhibka geystay nin kastoo dhib geysta haddii la xiro, nin kale dhibka ma isku dayo, ma ku dhiirin karo.
Laakiin hadda dadka markii hore caloolfayoobiya la iskula joogaya soo maa, si fiican la isku xalinaya tan, laakiin xal oo toos kama imaanayo, baqdin bisaa lagu kala joogaa.
Tan dowladdaa laga boqoha, waxaa laga boqoba haddii maanta aad ninkan dhib u geysto, sida ninkaas hore loo xiraa lagu xira adiga. Ninkaas ma la xirno, asaga la xirnaado, ama maya diya aan ku leenahay ama dhaawac aan ku leenahay ama xaq aan ku leenahay, xaq aan ka helno. Markii xaqa aan ka helno ku heshiino, anagoo isku hadla waa soo heshiinaan leenahay.
May hadda xaqii Hadduu qofkan waa la xiray, xabsigii soo dhammaystay, uu ka soo baxay banaanka, markuu yimaado haddana ma qabsanayaan?
Waa loo soo dayna. Ha, xal maba may wixii diye iyo wixii oo daqar iyo wixii oo waa keed. Waa xirnaan le.
Dad waa liga gooy, dowladda iga jirta hadduu yidhaahdo.
Waxba Adiga le laga goy, wax noo dhigan maji amaad bixis.
Marka xarigga dowladdu xal ma aha, xal ma keenayo.
Xariga dowladda xal waxaa isku yahay wixii laba jubaar baxi lahay ama dhibaatadii taatalamada loo geysan lahay yaa laga baqa oo aad iyo aad laga cabsana. Ninkii baadiye joogo waa ka baqa, magaalada joogo waa ka baqa. Laakiin hadda inaga waxaan kusoo qornay dad amni ah, sharaf leh, isjecel, is aaminsan, kitaabkii sunnada Nebi Maxamedna aad iyo aad ku qanacsanaan.
U laabanaya,
Hadda maanta waxaa waaye si kale lagu arkaaba, adigaaba mataqaana lagu leeyahay ree baska dama soo raaca, aqligiina hore waa gubtay, midkan casiga la imaada adaaba wax lagu dhimaa bal maanta.
Aad iyo aad.
Sultan, waa mahadsan tahay. Halkaas waxaan xoogaa ku hakinayaa arrintii dhaqanka iyo haddii iyo wax kale haddaa kuwa aa soo xasuustana waan ka sheekeyn doonaa, laakiin meelo kale waxaan aadaynaa beeraha. Adiga waxaa tahay inaad tahay suldaan ka sokow, beeraleyna waa tahay.
Waxaan eedkaanba kuma nooliba.
Xoolo dhaqatana waa tahay.
Haddaba ka socda waxaas oo dhan.
Haye, marka waxaan rabaa, waxaan ku hormaraa marka xoolo dhaqatada iyo beeraha. Inta badan waxaa la yidhahdaa dhexdooda iyaga ruuxooda khilaaf ka dhexeeyaaba oo isburbursada. Marka aan beeraha ku horeyno, marka beeraleydu marka ay Soomaaliya joogaan, bal dhaqanka iyo beeraha Soomaaliya maxaa xaggee iska soo galaan, sidee xiriir u leeyihiin?
Aadaad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Horta beeraha haddii lagu yirahdo waxa ka shaqeeya waa dhaqan. Maxaas dhaqan aa ka shaqeeya? Beerta nin odaya iska leh, aabbaa aad ka soo gaartay, awowgiis ka soo gaari, wixii adiga dadka hore ay kaaga tagay leed haystaa shoomaha. Marka mar kasta waxaad u taagan tahay ama soohinaa lasku qabanaa oo waa la kala aragti dugnaan karaa intay ku eg tahay soohintayna iyo intay ku eg tahay soohin beerta kale daraskeeda waxaa isku leeyahay bar intaas joogsaas leeyahay intay beertayna ku eg tahay. Hebel xoogaad noo sheegatay, maya intay ku eg tahay. Khilaaf marka laisku dilaa ka imaana meesha intay ku eg tahay intaas ku eg tahay waa la kala aragti dugnaada sooma. Waxaa leeyahay waa in la doono akhyaar, akhyaarta in la Loo doono akhyaar.
Hala xaliyo meesha.
Akhyaartaasaa la keena. Waxaa leeyahay maxaa beertaana lasku haya, idinkaana goobjoog ah, idinkaana xogaal ah, idinkaana deegaankana ka dhow, dadkan kala xalliya. Waxaa markii akhyaartii la keeno oy ogaadaan, waxaa leeyahay adinta ma tegi karta beerta, adigana beerta ma tegi karta ilaa aan xalka keeno. Labadii qofood usu haystiba waa la joojina. Akhyaartii way baxaysaa, waxay raadinaysaa akhyaartaas beerta deriskoodii labada dhinac ka taagan, dadka deriska ahaa oo aqliga oo saaxiib ah, oo markhaatiyaal aqliga oo saaxiib ah oo xumaan aan lahayn laguna kalsoon karo, ay gooni oola baxayaan.
markhaatiyaal,
Adigu beertaada meeqaa cabir ahaan, meeqa ahayd cabir ahaan sheeg. Jibaal ama tacab ama jibaala la yirahdaa anaga waxaa waaye 15 dhir iyo 5 ballacaa la yirahdaa, ama 25 iyo 25 jibaala la yirahdaa. Adiga beertaada meeqaa jibaal ahayd? Ani beertayda haa, wallahi beertayda waxay ahayd 20 jibaal ahayd. 20 jibaal ma ahayd? Haa, waa ninka ogaxay waaya meel kale aadin ya labada is haysto, labada dhinac iyo labada madax dadka ka xilo afar geesoodka aa lala hadlo, maan dad kale looma socdo. Waa la cabiraa, shantii jibaal ay noqotay ama 10kii, kana waa la cabiraa, shantiina waa ama dibi, kana waa la iyagoon joogina la cabira oo ka maqan. Waa la kooba kow. Markii la koobo cabirka marka oo iyaga ay isku haystaan iyo cabirka dadka deriska ah inay jumuubeen la rabaa. Marka adiga dheeri maxaa kaa dhigay ummaddan? Kow, laba, saddex, afar waa jin. Adiga waxaa samadi maa lagaaga soo daaday, kuwa gaar maa leedahay beerta adiga ma lihid, waa dhex gashay intaad ku ogtahay. Waa la kawina weliba adoo mooga la kawina, dhag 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 loo qaadana. Markii La kala sooca.
la kala soocaya.
Markii la kawayo oo la xirig saaro, la cabiro oo kuwaas iyo kuwaan iyo kuwaas isku jimeeyo, la cadaalad falo oo la kawina. Waxaa la qodaa geedaa la suraa ka gees ka gees meel 40 senti ah inti ama 50 senti aa leeyahay isma soo mari kartid.
Meel xuduuda loo sameynaya.
Xuduudkaasaad ku egtaan leeyahay. Waa la wac marka akhyaarta beledka oo dhan la wac kala leeyahay. Aabe hebel hebel waa ka, aabe hebel hebel waa ka, dhulkiinii aad noo dhiibteen oo muddo ka shaqaynayni xaqiinii waa ka ninba intaas ku egyahay 50-kaa senti, 60-kaa senti cid soo gali karta male.
Waayahay, qaybtii koowaad ee waraysiga aan la lahaynay Suldaan Dhiire Suldaan Maxamed Nuuriyow intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo qaybta xigta, nabadgelyo.